Wasiirka Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu qoraal uu ka soo saaray fashilka ku yimi shirkii u dhexeeyay mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu eedeymo kala duwan uu kala dul dhacay madaxda mucaaradka. Wasiir Fiqi qoraalka uu soo saaray ayaa waxa uu qornaa sida tan: Roori doonee hortiis lama rooro. Kismaayo ayay ka soo codsadeen wadahadal, weliba waqti ayay qabteen, waa loo raacay. Casuumaad ayaa loo wada diray. Buuq iyo qaylo, bambooyin iyo qoryo ayay sidoo kale iska soo hormariyeen. Iyadoo aanan sharci ahayn ayaa laga aqbalay. Hoteelada Xalane hana lagu yimaado ayay sidoo kale ay la soo shir tageen. Waa loogu tagay Villa Soomaaliya in ay yimaadaan ayayna ka cagajiidayeen. Waa lagu qanciyay dadaal dheer kadib. Tegistoodii Villa Soomaaliya carqalado isxigxigay ayayna damceen in ay isku horgudbaan. Dhammaantood si xikmadaysan ayaa looga gudbay. Laba wareeg oo wadahadal ah oo saacado dheer qaatay kadib, waxay ku kala hormareen sheegista iyo shirkii fashilmay. Waa koox isku raran ah, kala ujeedo ah. Qaarkood hal meel ayaa sidoo kale laga soo jiscimay, iyadoo aanan shirku furnaaba ayayna sidoo kale bannaanka la taagnaa. Waa fashilmay shirkii iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka mas'uuliyaddiisa loo dhaariyay. Sida afduubka khawaarijta shacabka looga xoreeyay ayaana looga xoreyn doonaa siyaasiyiinta rabaa in ay afduub ay ku sii haystaan siyaasadda dalka iyo sidoo kale doorashooyinka. Waa inoo doorasho hufan iyo sidoo kale qof iyo cod. Wasiirka Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana qoraalkan waxa uu ku baahiyey barihiisa bulshada. Qoraalkan uu baahiyey ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu fashil iyo natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday shirkii u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda dowladda Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.